Baydhabo waxaa lagu dilay shalay maahe doraad wiil la yidhaahdo Bashiir. Bashiir wuxuu ahaa, waa wiilkaas idin muuqday, wuxuu ahaa ciidamada ilaalada madaxtooyada Koonfur Galbeed, gaar ahaan ciidamada la socda madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ninkaasi waxaa dilay nin Etoobiyaan oo ah ciidamada nabad sugidda ee Soomaaliya jooga oo AMISOM ahaan ama ATMIS ahaan u jooga ayaa wuxuu ku dilay madaxtooyada Koonfur Galbeed horteeda. Sababtuu u dilayna waxay ahayd muran yaroo soo kala dhex galay oo ahayd in Bashiir, Allah u naxariistee, iyo wiilay wada socdeen oo dhar caadiya wata inuu ku yidhi wiilkaasba qorigu watay lama gelayo iyo la gelaya. Kadibna markii dambe Bashiir ayaa qorigii qaatay, isagaa tuuto watay, siday meesha ku galeen. Isagoo sii socda ayuu xabad dhabarka laba xabadood kaga dhuftay, sidaan wararka ka helaynay. Kadibna markuu siri soo jeeso Bashiir, haddana xabad kale uu kusii dhuftay, sidiibuu ku dhacay, uu ku dhintay, Allah u naxariistay. Balse sida la sheegay, ninkaas haddeer waxaa gacanta ku haya laamaha amniga ee Koonfur Galbeed, booliiska Koonfur Galbeed. Halkan waxaa fariin ugu diraya marka cid walba oo ay khusayso arrintaasi, ninkaasi waa nin Soomaaliyeed, deegaankiisu jooga, in nin Etoobiyaana oo markay ugu sokayso ka yimi Addis Ababa iyo meel daran ka yimi, in nin deegaankiisa jooga, madaxtooyadiisa jooga oo ku dhex hor dilo, wax loo dulqaadan kara maaha. Waxaan ka codsanayaa guud ahaan laamaha amniga Koonfur Galbeed uu ugu sareeyo ilaa madaxweynaha. Madaxtooyada system bay leedahay. Systemka madaxtooyada leedahayna waxaa weeyaan ciidamada madaxtooyada inaanan la baari karin markay tuuto wataan. Lama baaro hadday qori wataan iyo hadday tuuto wataan, oo qofka haddii mar dareeska wato lama baaro uu yahay ciidan madaxtooye Koonfur Galbeed. Laakiin haddii uusan tuuto wadan oo darees caadi wato, hadduusan tuuto wadan oo dhar caadi dareeskan caadigan wadano uu wato, waxaa qasaba qofkaas in la baaro oo systemka la mariyo, iskaanka maro, kadibna sidaa uu madaxtooyada ku galo. Laakiin hadduusan tuuto wadan, hadduu tuuto wato lama baaro, caadigu madaxtooyada gala. Marka waxaan u arkaa in qalad lagu dilay wiilkaasi, maadaama tuutihiisana watay, qorina uu watay, waxa meesha yaaleen ay ahaayeen muran ama is-afwaa ama adigu dee laba qof oo wax isla gaari waaye. Marka waxaan codsanayaa in ninkaasi dhalinyartaa oo Bashiir la dhaho, nin dhalinyaro oo firfircoon, weliba uu ahaa ilaalada madaxtooyada qaaska oo madaxweynaha Cabdicasiis Laftagareen kuwa raaca, ciidamada madaxtooyada ka tirsan maahayna, wuxuu ahaa ciidamada Cabdicasiis Laftagareen sida caadiga u raaca, hadday noqoto safaro, hadday noqoto meelo uu aadayo, ragga la socday buu ka mid ahaa. Marka haddaanu laga dhiidhiyin ama ninkaasi dhiiggiisa meel la saarin, kuwo badan ayaa sidaa loo geli doonaa. Koonfur Galbeedna waayadii u dambeeyey, tan iyo intuu Cabdicasiis madaxweynaha ka noqday, waxaynu arkaynay inay cadaaladda aada isku soo tarayso oo qofkii qof dilaba ula dilo. Haddar isbuuc ka hor wiilbaa wiil dilay, mobile ka qaaday, maalin kadib isagana waa la dilay. Sidaynu wada ognahayna, marar badan baan aragnay iyagoo xitaa maalintii laba laba qof la tooganayo, kuwaasoo loo haystay dilal ay horey u geysteen. Haddaba waxaan ka codsanaynaa kiiskan oo ninkan Itoobiyaanka ah inaanu meel kale la geyn, inaan la siyaasadayn, in cadaaladda la mariyo oo ciddii dilka geysatay tiirka la geeyo oo la xukumo oo la dilo, oo sidaasna uu qofka cadaalad ku helo Bashiir, Allah u naxariistee. Ehladii iyo qaraabada uu ka geeriyoodayna waxaan leeyahay Ilaahay samri iimaan ha idinka siiyo. Aad baan idin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.